Dhegaysta reer Somaliland, waan idin salaamay horta, galab wanaagsan. Anigu ma garan karo goortanaad hiil u kala gasheen reer Soomaaliya ee aad midna u soo dhawaysateen, midna u fogayseen. Maalin buu nagu yidhi gobol ma kamida Somaliland, Soomaaliya kamida weeyaan. No, gobol horta afkiisa kuma noqonaysid. Somaliland adduunkana waa laga yaqaanaa, aniguna waan garanaya, waanan aaminsanahay dalkayga. Laakiin waxaan la yaabay nin is hayaan inaynu u garab istaagna maaha dee. Talabaada kale, dalku miyaanu laan socdaal lahayn? Dalku miyaanu immigration lahayn? Dalku miyaanu ciidan lahayn? Dalku miyaanu dad u taliyo lahayn? Ma TikTok baa looga taliyaa ee qaarna looga soo dhaweeya, sacab uga tumaysaan, qaarna aad ka eryanaysaan? Aan dhalinta Soomaaliya dhammaantood waxaan u rajeynayaa inay nabadii nolol ku waaraan, laakiin mid yaroo talaabaan siinaya oo waxaad wada tirahaa inta badan waa gobol ka mida Soomaali, isagoo xiiqsan buu kusoo gelay. Haddii aan ku weydiiyo maayirka magaaladaada ka taliya, walaal macan, ma taqaanid. Haddaan ku weydiiyo inta madaxweynaha ku soo martay, dhalinta reer Soomaaliya dad weydiisid ma garanayaan badankooda. Keliya wax dhagta loogu rido, awowayaashooda ugu ridaan xiqdiya nacayb uuna, waa gobol ka mida Soomaaliya. Somaliland kama mid ihi walaal. Midnimadee xilli maan ka mid noqda walaal? Taariikhda itus haddaad tidhaahdid, kuma tusi karo. Nin dhalinyaro oo reer Soomaaliya intuu halkaa kusoo fadhiisto kuma odhanayo xilligaasay Soomaaliya iyo Somaliland ka mid ahayd. Keliya wuxuu ku odhanaya, kugula doodaya Soomaali. Laakiin maxaan kaala doodaa? Dalkaaga ma taqaanin cidda maayirka ah, inta madaxweyne kusoo maray ma garanaysid, halkaad ka timiday ma garanaysid, taariikhda aad leedahay ma garanaysid, maalinta aad leedahay ee calankaagu leeyahay ma garanaysid, maalinta aad qaadatay, maxaan ku soo sheegay, xornimada aad ka qaadatay Talyaani ma garanaysid. Anaad igu dabaluntay waxaasoo dhanna adiga maaha ee dhibaatadu waa dadka aad ku dhalay, dadka awowayaasha, dadka ku xukuma oo xiqdi Somalilandarnimi uunuu ku jiro. Xasan Sheikh 3 sano oo ka mida xukunkiisa wuxuu ku qaatay ama waxqabadkiisa wuxuu ku qaatay Soomaali fayl yaroo halkaa ugu sito la idhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadis, dowlad baynu xidhiir la samaynaynaa. Intuu faylkii yaraa soo qaato leeyay midnimada Soomaaliya waa muqadis, isagoo timihiina ku baxeen 20 kilomitir oo ka mida deegaan caasimadiisa isagoo aan maamuli karin. Maalin buu qosolku iga dhamaaday. Maalintuu qosolku iga dhamaaday waxay ahayd maalintii intuu Xasan Sheekh atoore iska dhigo, dirays soo xidhay oo baastooda xaggan kusoo ritay oo yidhi waxaan tegayaa furinta Al-Shabaab baa la soo dagaalamaya. Dal xoreeye loo daaray, dal xoreeyo dadaalkaagu waa maxay, dal xoreeye. Isla gurigiisa hortiisii baa furin laga dhigay. Wa rabbulkacba wa rabbulcisa, gurigiisii madaxtooyada horteedii Villa Soomaaliya ayay Al-Shabaabti ku qarxsay. Tiri xagee tegi walaal, xageed u socota? Sonigan kula joognay ku tiri walaal, sonigan gurigaaga hor fadhinaa. Jiidan iyo arrimahan naga daa, ciyaartaa kani ka bilaabmaysa. Ninka haddaba ay madaxtooyada hortiisa furin tahay ayaa aniga dhowr iyo 30 sano iga daba yuusay daba taagan maalin kasta leh Soomaaliya waa muqadis, midnimada Soomaaliya maxaad ka ogti? Dadkaagi baa daranyaysan, garoonkaaga Burundi baa jooga, Kenyaati baa baadha hablahaaga. Adeen is aaminsanayn, dal is aaminay oo baarlamaan leh oo qof hal qof iyo cod leh oo lix madaxweyne maraya oo lacag leh oo baasaboor leh oo Maraykan maanta lagu tegayo, Imaaraad lagu tegayo, oo Ingiriis lagu tegayo, oo Taiwan lagu tegayo, oo berintooda Maraykanna aan kaga degnayba oo Ingiriis lagaga degay leh. Sad iigu tiradaa midnimo, midnimo aan macna. Haddaad Xasan Sheikh weydiiso midnimadan uu dadka u sheegaya xilligay bilaabantay iyo xilligaan annagu midnimada aanu aan ka mid ahayn, ma sheegi karo. Wallaahi baan u sheegi karin, because dee kama mid yihiba dee taariikh jirtaba mabaaba. Waxa la idhaahdo midnimo Soomaaliyeed aanu ka mid ahaa taariikh jirtaba maahaba. Dhalinyarta reer Soomaaliya haddaba mid baan leeyahay in maadeerayaal, anigu jiritaankayga ayuu ka soo horjeedaa dowladdaadu. Jiritaan anu kaama soo horjeedo, eeg hadda waan kuu gardhiganayaa. Anu jiritaanka Soomaaliya waan qirsanay walow ay daciif tahay. Dowladnimada Soomaaliya waan qirsanay walow ay daciif tahay, laakiin adigu ima qirsanidee, madaxweynahaagu ima qirsana, baarlamaankaagu ima qirsana, maxaan kula soo sheegay, dadweynahaagu ima qirsana. Walaal, maxaad iga soo dooni walaal?
Deegaankaaga iyo magaalada walaal nabad ku ahaw. Walaal, Ilaahay kugu nabadgeliyo. Dee aynu is nabadgelino. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, yaan la kala gudubsanin dhalinyarta reer Soomaaliya. Ama ha la soo wada dhaweeyo ama ha la wada eriyo. Asalaamu calaykum. Ama hadalka midh ah laba kama dhigo. Nin ay hayaan ninna inaynu u daba cararno maaha dee. Anuu hadalka dee kama beydhbeydhee. Ama ragga ha la soo wada dhaweeyo dumarka, ama dadkaa laga wada dhaca dee.